Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodob gaar ah oo aan ku falanqayn doono nin gaarigiisa ku waday meydka wiil yar oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ka howlgala saldhigga degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, ayaa gacanta ku dhigay nin gaarigiisa ku waday meydka cunug yar oo 6 sano jir ah. Ninka eedeysanaha ah ee gaarigiisa ku waday meydka wiilka yar ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Muuse Cali, kaasoo gaarigiisa laga dhex helay meydka wiil yar oo magaciisa isna lagu sheegay Cabdulaahi Yuusuf Cabdulaahi. War qoraal ah oo kasoo baxay taliska booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in booliiska lagu soo wargeliyey gaarigan uu ku dhex jiray wiilka yar oo ku baakinaa agagaarka isbitaalka Digfeer. Markii ay goobta tageenna booliiska ay u tageen wiilka yar oo dhintay kuna dhex jira gaariga. Abbaara 10-kii galabnimo ee shalay ayaa muwaadiniin ku sugan degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Oktoobar agagaarka isbitaalka Digfeer, la soo wadaageen ciidanka qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir gaari ku baakiman agagaarkaasi oo uu ku jiro ilmo yar oo kor looga xiray gaariga. Halkaas oo gurmad ciidanku ku tageen ayaa goobta loogu tagay ilmaha yar oo meyd ah kuna dhex jira gaariga, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Ciidanka booliiska ayaa xabsiga u taxaabay eedeysanaha watay gaariga laga dhex helay meydka wiilka yar, waxaana saraakiisha booliiska ay sheegeen in baaritaan ay ku hayaan kiiskan, islamarkaana ay u gudbin doonaan maxkamadaha ku shaqada leh kiiskani. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalkeenna, fadlan nagu soo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya iyo caalamka, noona sii sheergaray muuqaaladeenna si ay u gaaraan saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.